Shirkii talawadaag ee labadii cishe ugu dambeysay ka soconayay deegaanka Gaaroodi ee duleedka magaalada Salaxley, islamarkaana dhex mariyay odayaasha, cuqaasha, duqaytida, waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada beesha Abokor Muuse ee beelaweynta Ciidagale, ayaa si rasmiya saaka loogu soo gebagabeeyey isla deegaankaasi, ayadoona halkaasi laga soo saaray qodobo hor leh oo lagaga tashanayo ayaha guud ee beesha Abokor Muuse. Kahor intaan goobtaasi lagaga dhawaaqin qodobada, waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda qorshaynta Cabdiwadaad iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Abokor Muuse, Suldaan Aadan.
Ku qanacsanaada ama ha ku qanacsanaanin oo anigu midun baan idinka codsanayaa, dee imide oo dhacdaye, dee iigu duceeya ilmaada reyaal. Taasna intaas baan kaga gudbayaa. Kolleybana waxaan jecelahay iyagu haynoo ururiyaanoo si asluubaysan haynoogu soo saaraan. Waxaana leeyahay shirkuna dee ha isu duceeyo, wax wanaagsanina haynoo soo baxaan. Intaasaan ku soo urur lahaa.
Inuu tuulayaasha ogey wax lagaga nool yahay inuu dowladda noo soo garaaco. Xildhibaanka umaanaan dooran inuu halkan nagula murmo, u dooran inuu tuulayaasha tago, uu idhaa maxaa u baahantihin, uu hay-adaa u soo shaxaado, uu dowladda u soo shaxaado. Wasiirka cusubna waynu hambalyaynaynaa, kii tegayna waynu usii ducaynaynaa. Dowladda waxaanu leenahay wixii aanu xaqiga idinku lahay waanu doonaynaa, beeshu way doonaysaa, guddidana saasaanu u dooranay. Guddidu waa inay noo hoggaamiso wixii naga maqan inay noo doonto. Kayso waxaanu idiin dooranay oonu shirguddoonkan halkan kuugu dooranay oo aad noogu ahaanaysa adig iyo madaxdaa kula joogta wixii beesha ka maqan inaad u doonto.
Khadar Xasan oo ah xogayaha guddida shirguddoonka shirkaasi ayaa kaga dhawaaqay qodobada sida rasmiga looga soo saaray shirka.
Shirweynahan oo si qoto dheer lagu gorfeeyey danaha beelweynta waxaa ka soo baxay qodobadan, qodobo iyo go'aamada hoos ku qoran. Number 1, in sekada iyo dhaxalka iyo magaha la waafajiyo shareecada Islaamka, waa number 1. Ta labaad, beeshu waxay diyaar u tahay inay xoojiso nabadda kuwada noolaanshaha beelaha deriska ah, sidoo kalena ay dhowrto nabadgelyada guud ee dalka. Nambarka saddexaad ama qodobka saddexaad, beeshu waxay isla qaadatay inay samaysato guddi guud oo ka kooban 15 xubnood oo ka shaqayn doona danta guud iyo horumarinta reerka. Ta afraad, beelweynta Abokor Muuse waxay soo jeedinaysaa in shirweynihii Ciidagale Daa'uud Ismaaciil ee muddo dhaafka ah si deg deg ah loo qabto, islamarkaana la ixtiraamo sharciyadda lagu heshiiyey. Waxaanay beeshu diyaarisay xubnihii uga qayb geli lahaa guddiga guud ee Ciidagale. Qodobka shanaad, beelweyntu waxa ay diyaar u tahay taageeriddii mugga lahayd ee ay la garab taagnayd dhismaha waddada cad ee u gaara. Qodobka lixaad, iyada oo adeegyada aasaasiga ahi ee laga maarmaan u yihiin nolosha dadka, ayaa beesha waxay xaqiiqsatay inay liitaan, xukuumadduna ka gaabisay adeegii waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo deegaanka beesha ay degto. Sidaa darteed waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa inay gudato waajibaadka ka saaran deegaanka iyo dadkiisa. Qodobka toddobaad, beelweynta iyada oo ka duulaysa mihnadda ay leedahay ilaalinta deegaanku, islamarkaana dhaqangelinaysa xeerka u dejisan ilaalinta deegaanka, waxay isla qaadatay in la mamnuuco dhammaanba wixii waxyeelaya deegaanka sida gumaadka dhirta qoyan. Qodobka sideedaad, beelweyntu waxay ku baaqaysaa in la meel mariyo xeerka caasimadda oo baarlamanka hor yaalla muddo 10 sannadood ah, islamarkaana waxay beeshu soo jeedinaysaa in dib u eegis mug leh lagu sameeyo habka gobollada loogu qaybiyey kuraasta baarlamanka amba golaha baarlamankaba. Beeshu waxay madaxweynaha u soo jeedinaysaa in Deegaanka Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex u qalmo in gobol loo magacaabo. Iyadoo qodobka 12aad, iyadoo cadaaladda iyo sinaantu ay tahay udubdhaxaadka dowladnimo, ayaa beeshu waxay fara madhan ka taagan tahay saamigii ay ku lahayd xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidaa darteed beeshu waxay ka tashanaysaa masiirkeeda siyaasadeed ee ku wajahan xukuumadda Kulmiye.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Salaxley.